Dhaawicii baa maanta dayacanaad ogtihiin oo uray oo ku uray isbitaaladii ku uray. In maanta la dhaho Etoobiya aanu maal gashanaynaa, ee Soomaaliya u kaxaysanayna. Inankaa hadda hadlay aad buu u mahadsan yahay, waa wiil fiican weeye, aad buu u fiican yahay, waayo waa daacad weeye. Wixii madaxdiisu u sheegtay lagu program gareeyey buu ku hadlayaa, waa runtiis. Waxa weeye horaad ugu soo kaxay ay ugu soo kaxaysteen siyaasiyiintaas, ay ugu soo kaxaysteen Majeerteen Soomaaliya Etoobiya, aad ogeydeen intaasoo kumaan kun kumaan kun qof, boqolaal kun oo qof, yacni boqolaal kun ay ku xasuuqeen, aad ogeydeen, oo la iska celiya, maasha Allah. Geesiyaasha shacabka reer Muqdisho iyo geesiyadooda ay iska celiyeen. Ay tii teedii un weeye. Eeg, dad walba, shacab walba waa madaxdooda waxay ku shubto. Shacabkan madar anigu hadda wallahi lama yaabo, because wixii madaxdooda ku shubtay bay rabaan. Ay gaajadan iyo waxaanaynu arkayno iyo iyagu ma arkayaan. Hadda haddaan hoos u nimaadno waxyaabaha ka jira, hay-adihii way ka tageen Puntland oo way ka tageen, ay dadka dhan mushahar ma qaataan, ay gaajo waxaa ka jirta, yacni dhulka afka loogu hayo. Wallaahi waanu iska aamusnaa oo anagu ma farfadhno. Anigoo dee Garoowe anaa leh, Garoowe anaa leh, dadkayga oo dhanaa degan, waan la xidhiidhaa. Waxay ku leeyihiin wallahi afkaanu saa dhulka ugu haynaa, Xamar baanu aadaynaa. Kuwa faamilkaygu meesha ka shaqeeya xafiisyadii way wada baxeen. Inantii kale wasiirka ee ciyaaraha soo may ka tegin oo meesha kamay tahriibin, aad ogeydeen. Marka ilma adeeryaal, dadkani waxa weeye Ilaahay baa ina tusaya. Shacabkeeni Hindida ahaa sidoo kale waa la arkayaa. Waxaana way iska, maxaa la dhihi jiray, neef gowracan geed kama leexdo. Saad u ogtihiinba dhiiqadan dhiiqaa ka horreysay tii ay ahayd Suudaan ahayd oo dhalinyarta ay u dhoofiyeen inay maaragtay halkaas dhalinyartaas dagaal Imaaraadka halka ka qaado oo dagaalka la gelinayay. Tiina way iska soo dhammaatay Imaaraadka isagoo waxaan
Soo bedeshaa Cumar Daacad, igu soo bedel ninka leeyahay Kabtan Ruush, daqiiqada waa lagugu daraya Kabtan Daacad, Kabtan Ruush.
Waxba anigu hadal badan ma haye. Hahe, mahadsanta, hadal badan ma haye, anigu iska caadi, dadkaaba dhameeyey warkii. Waad ogeydeen Suudaantay ka dhigeen, tiina Imaaraadkii dowladda federaalka way la hadashay, waxa ku tiri waxa weeye shaqa laynaga qabanayaa beri dhowna, arrintaas way soo afjarmaysaa, wayba afjarantayba. Tan kale haddana dhiiqo kale cagaha kula jiraan. Ay ninkanina qaar baa waxay ku doodayaan dadkan shacabka inay masaakiin yihiin oo aqoon-yahano ayna hogaamin oo waxgarad aysan haysanin. Heedhe, waxay ku leeyihiin jeebkiisuu ka sii, xaguu jeebkiisa uga sii? 1 million buu jeebkiisa odagaas miskiinka oo timihii caddaadeen oo dayacan oo xitaa rifrifan uu siin karaa. Ta labaad xil buu hayaa. Puntland waxa weeye way baaba'day oo dhamaatay, because dee waxa weeye ma wada aragtaan haruubyay sitaan, ay waxay sitaan jabcadaha ku sito. War waxaan ininkaa ku fiican siyaasaddan falaaqeeya oo meel fog ka tuura oo dadkan wax fahmi maayaan. Ilaahay ajir ha kaa siiya Kabtaruusha, dulqaadkaaga aad ku dhegaysanaysa sida inaadeer bal ku socda.
Way. Waaye, aad baad umahadsantahay.
Ruushow, walaallaan dheeroo ku salaamay inaad ero eebo.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Ku soco, ku soco,
Waxqabadow. Ha, waxqabadow, soo dhawow. Waxaynu ilmaadeerayaal maanta wada arkaynay oo shacabka Soomaaliyeed aad ula yaabeen statekii Puntland oo ahaa state Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka dhacay arrin ceeb ku ah ee runtii madaqada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, shucuubta Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntlandbana runtii ku ah gaf laga galay, faldambiyeed ku ahaa. Waxaynu maanta arkaynay in wasiiradii Puntland iyagoo caasimadoodii jooga, iyagoo meesha kamerada iska xidho, iyagoo meesha xilka ka hayay jooga.
Kabtan, Ma hal mar bilaar adoo wad, hal mar bilaar, waxaa hal mar bilaar.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, inaad waa qaadanaysaa ikaad, waa ku siinaya. Inay maanta fayl galeen waa nasiib darro, in wasiirar caasimadoodii jooga oo maamulkoodii jooga ugaali fayl loo geliyo, ugaali intii saxan iyo qaada loo dhiibo, ugaali iyo daafi laysku jarjaray in fayl ay u galaan oo adduunka la tuso in macnaha Soomaaliya baahi ka jirto, calanka Soomaaliya meesha waa suran yahay. Arrinkaasi dadka reer Puntland wuxuu ku ahaa ceeb buu ku ahaa iyo dembi laga galay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu ku ahaa sharaf dhac. Waxaynu arkaynoo kale in maanta dhaqaalihii iyo shacabkii danyarta ahaa ee reer Puntland cashuurtii hooyooyinka qudaarta gada, caanaha gada laga ururiyey, walaalayaal, oo aynu ognahay in ciidamadii Puntland ka mushaar laayihiin, aynu ognahay shaqaalihii inay ka mushaar laayihiin, in maanta lacag cadadkeedu dhan yahay 1 milyan oo doolarka Maraykanka wasiir ka mid a wasiiradii Puntland uu shaarac la soo istaago biyo xidheenka Etoobiya lagu deeqo. Waxyaalaha nasiib darradaa bay ka mid tahay, taasoo aynu odhan karna waa qayaamo qaran oo laga galay shacabka reer Puntland. Doodeennu halkaasay daaranay. Caawa soo dhowaada saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, live goalkana inoo qarxiya.
Samsame, inaad igu qaado, waxaan kaa horumaraysiinayaa ninkii Cumar Daa odhan maayo. Cumar Daacadna waa soo dhaweynayaa, inkasta uu hadal xun yaho, haddana uu hadhowna dooda uu cadaalad darra ka tagdo. Bal siidaa ninka la yidhahdo Waxqabadow, Waxqabad ma joogtaa?
Horta balaari, balaari de, horta balaari inaad iro noloshaa ku soo wixitee.
Waa ku
In adeero adduunyada aan maanta marin waa tasaa. Maanta sawirka ay Puntland naga gudbisay waa kaas. Ishii bugtaay ku bikaacso. Meeshaas waxaa ku jiro canjeero daafi, waxaa ku jiro qamadi, waxaa ku jiro hilibka ceerinka ah ee Axmed Gure oo Itoobiyaanka oo baray. Walaalayaalow, ya ibalaari inaad baasha waa ayaga iga qaadeen. Ibalaari inaad ibalaari, ibalaari, ibalaari rabtaa rab rab igu daraan. Horta Soomaaliya waa taasaa maanta haddii walaalahay
Gaajadii, inaa lillahi wa
Maanta walaalahay reer Puntland hadday canjeero Etoobiyaan iyo hilibka qeyrinka ah ee Axmed Gurey oo ay cunayaan oo meeshaas ay ku ruugayaan, oo maanta baahasha siyaasadda iyo Xasanka cararka oo meeshaas la galay in maamulka Qaatumo laga cararo oo Firdhiya sidii looga cararayo.
Kordhi, kordhi, kordhi.
Inaad muudgal, inaad muudgal, inaan tahay muudgal, muudgal.
Haa, waxaan rabnaa marka horta soo dhowaada. Horta wixii la kaftamo maanta kaftanka waa naga xiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma Daaroodan dhahaa, ma Kablalaxaan dhahaa, ma Hartiyaan dhahaa, ma Majarteenaan dhahaa, mase waxaan dhahaa gruubka Saciid Cabdulaahi Deni ee siyaasiyiinta ah hadhow ninaan ka jawaabi doona meesha u fadhiyo. Laakiin tan adkaatay oo fogaatay alla baalka difaac waa dhammaad maanta. Qaybta la difaacayay wallahi maanta waa shaqaysan, waa labalaboodan ku dhahay, waa shaqaysan waayaan ku dhahay. Shaqo waa aadi waaba yaabanahaba wax aan sameeyo ilaa hadda wixii riirihi ilaahay muta. Waxaan weydiiyey Caafi, Caafi Dhux, wallahi bila nin waalan waa Caafi Dhux, balaa iyo kugu dhici weyn. Waxan waa la qariyaa. Bowe qari, bowe, bowe waxaan qari, bowe, bowe waxaan qari, bowe, bowe waxaan qari, bowe, bowe boqoradii Puntland, bowe boqoradii Puntland, beybe boqoradii faydhe, beybe boqoradii, beybe boqoradii ugaaliga iyo boqoradii daafidaan dhehaynaa. Marka horta walaalayaal soo dhowaada. Horta adduunyadu waa iska gebagebo oo maanta taariikhda muud naga galde, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala, muud naga gala. Horta caawa waxay taagan tahay baashii fogaata lahaa meel laga difaaca ma leh. In maanta maalmo ka hor dadka reer Puntland oo gaajo u baaba'ayaan oo meesha gaajaa lagu dhintay leen, hataa labada sax ma isku dhacayaan. Micnaha siyaasaddii gooni waaye.
Wasiirka ka hadal, wasiirka le kordhi, cuntada way yartahay, kordhi, ka hadal.
May, ha, may, inaad dadka waxaa maanta boqoradii beebe tagtay, boqoradii Puntland beebe. Horta inaad baashan waxaaba ugu daran baashan canjeera daafida ah, waxay wadataa hilib ceerinay wadataa oo Axmed Gurey maanta. Marka wallahi billahi taala boqortooyo dhimatay, boqortooyo tugseys adduunya, wallahi billahi taala yaa boqortooyo gaaweeta wadato. War ibalaari dee inaad maxaa qaldan? Boqortooyo, boqortooyoy, boqortooyadiiyo gaabeeta wadato. Horta adduunyada way dhammaatay wixii la qarqariyo maanta yaa daahir yaa shamastee tagantaha. Walaalayaalow, marka Ilaahay ha laga cabsadee ummaddan Daarooda, ummaddan gacanta ka qabta, Ilaahay ka cabsada, ummaddan gacanta ha laga qabto. War Hartow gacanta ka qabta, war Dhulbaanto nimanka idinka idin dhasheen. Wallaahi bilaa waxaan waa meega qarniga waaye, qarniga, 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 wallaahi qarniga soo socda meega la qaadan lahaa waaye maanta. Marka ninkaas waxaa ku kalifay wallaahi maamulka Waqooyi Bari dadka inay saa noqon ku kalifay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku kalifay maanta inay gaaweyto la cararaan. War Firdhii waa walaalkiin, waa qaraabadiinni, waa ehelkiinni, boqortooyadii oo tuugsees. Wallaahi bilaa another level waaye. Tan waa adkaatay oo fogaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baahida naga bixiyo, Ilaahay gaajada reerka ha ka saaro, Ilaahay dhaqan xumada Ilaahay ka celiyo. Cidda maxaa ku hebel maxaa ku taqaan u dhahay indha la'aan. Wallaahi billahi talaa ilmo cunusu ku darsaday. Walaalayaalow, meeshaas aaw sawirkii kale kordhow dhahay, sawirkan kale waa kasaa. Waxaan rabnaa marka in 1 milyan maanta reer Puntland ay dhahaan dadan u baahan waan sii haynaa, oo ciidankoodana tirxe oo ku dhasho, oo dadkina ay meesha ay ku baaba'aan. Walla kaftanka waa xirmi, kaftan waa ku daaye, kaftan ku daaye, bye bye. Horta Cumarow, dadkii kale waa dhuunteen oo kiliweynkii lahaa, dadkii kale waa kala carareen. Laakiin waxaa lahay fiiri.
Jiirka bini'aadamka markuu uu damqan waayo, markuu dhinto ma damqado. Deqda ii saarnay bixiyaa saxaawo. Yaa dhibsaday inaa balaar deqda igu balaari.
Qofaan soo qabtay dhimale sida.
Ka balaari deqdii ana canjeeradan wax ku cunaa. Canjeer daaf horta lacagta Saciid Cabdullaahi Deni Tokyo anaga aan ka qaadnay maxoogaan ku cunnay iyo digir, laakiin lacagta canjeer daafida lagu cunaayo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda 1 milyan ma canjeerta lagu bedeshay? $1 million baa lagu bedeshay. Wallahi adduunya waayo, wallahi maxaan ka hadalnaa? Baashan fogaatay oo adkaatay waa siyaasadda way dhaftay. Wallahi, wallaahi bilaa meesha aan ka hadlay maba taagnay. Horta soo dhawaada walaalayaal. Maanta Saciid Cabdullaahi Deni meeshaasuu maraa, Puntland meeshaasay mare, laakiin annaga badbaadiyaasha qaranka Puntland, walaalaha Puntland inaan badbaadinaan rabnaa qaranka Soomaaliya haddii aan nahay waxaan rabnaa Baashan waay.
Way, waa kaa dhacday. Way.
Muudan gale, muudan gale, muudan gale.
Waaye, waa bashaashada inoo garaaca ilmadeerayaal.
Xoriye soo qabo kabtano, xoriye soo qabo.
Ubaxa yarna inoo qarxiya, ubaxa yarna inoo qarxiya. Waaye.
Kabtano, xoriye soo qabo, xoriye soo
Samsam ma qaadanaysaa mise Cumar baa siiya mise waad qaadanaysaa?
Oh my God, inaga iga hormarin, subxaan Allah. Anima lafa maana.
Waa ku siinaya Cumarow, waa ku siinaya Cumarow.
Waa naga jooji, naga jooji, inta waa uga degaynaa.
Unsi waa meesha inaad ermase waadood horta.
Inaadeer uunsi ma aha, qolkaygu uunsi ma jiro wax la yidhahdee, waa ku siinaya.
Waxaan moogtaa naga galmuudka.
Waa ku siinaya. No, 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 no.
Wareedha gabdhaha war waa ku sii salaamay meesha naaga caytamayaa
Samsam, maya, maya, Samsam, ma Samsam, soo joog.
Inaad naaga caytamayaad, naaga caytamayaad meesha keetay.
Inaadeer caytama qofkii caytama waan tuuraya.
Maya, anaa iskale
Eeg, meesha dood baa ka socota, doodda qofkii qasaya waan ka tuuraya. No, inaadeer, billah caleeg, doodda ha qasina, inaga daayin maayo. Qofku xaq ba mar haddii wuxuu waa TikTok, hadal la isku dili maayo. Wuxuu doona ha yidhahdo, waa loo jawaabaya. Wuxuu doona qofka ha yidhahdo, waa loo jawaabaya, laakiin qofkii la yidhahdo jawaabi mayso, ceeb waa.
Fiiri.
Sida
Kabtano, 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 may fiiri.
Sida.
Kabtano, nin carari rabay aw xarta nin cararaya caaw lugaa ka xirta se lugaa ka xiri. Nin ordi rabay inay celiso nin.
May dhimal wuu soo noqonaya. War wuu soo noqonaya, dhimal inaad may wuu qaadanaya doodiisa. Eeg, xaq buu leeyahay. Ilmaadina dhegeysta, eeg, horta dhegeysta. Eeg, wuxuu waa TikTok. TikTokna ilmaad reyaal dadku doodaha ku qaataan. Qofku hadalkiisa iyo taaramkiisu sugaa, doodiisuu qaataa. Wuxuu qofku ku yidhahdo waa looga jawaabaa. Su'aal hadduu ku weydiina waa looga jawaabaa. Wuxuu waa hadal, hadal qofna hadal ma dhinto. Hadal la sironiya, hadal cidna uma dhimato. Marka hadal aanu isixtiraano. Siidaa qaadada qalaaga siidaa.
Okay, Assalaamu calaykum kulligiinba.
Bashaashada igra.
Anigu cidna ma maagin, isagaan wax sugi karin, markaa ha sugo. Anigu meesha waan sii fadhiyey, miyaan mar qura soo baxay? Absolutely not. Markaa degdegsinyaha iyo karkarka iyo dabka kuga oogan. Dee cadaabaha la jir. Waa kaaga degayaa, soo kor. Naaga naaga kulaha. Ooyana hogaami aabaheedii weeye iyo odaygeedii. Okay, halkan aan usoo noqonaya dadkan ugaalida cunaya, ugaalina cunayaan, cajeer Itoobiyaanka iyo dhiigga isku cabaya. Waar anaa kuu sheegaya niyow. Niyow, Juxa meesha tan wuxuu ku bixinayaa xaal. Waa tii buuggiisa uu ku soo qoray naaga Itoobiya baan ka shaqaysan jiray. Xaalkiibuu bixinayaa caawa, ma aha wax kale. Xaal buu halkan ka bixinayaa, ku qaata ilmaadeerayaal. Dadkan dulmanayaashan masaakiinta ah ee halkan ka qaylqaylinaya dhaqaalahoodii buu xaal u bixinaya, uu buugaga ku qoray. Ku xisaabtamataa. Caawa adiga cid kaa liidataa ma leh. Cadaankan la gogosanaayo Etoobiyaan, qofka Soomaaliga ah ee aan ogeyn maamulkan in Etoobiyaan leeyahay oo Etoobiyaan dhistay waa ayo? Qofkaas daamka ee nacaskaa waa ayo ee Soomaaliga ah? Ma qof aan ogeyn baa jira? Qof aan ogeyn ma jiro in maamulkan Etoobiyaan halkaa dhigay, danihiisii dhan halkaa ka joojiyey, haddii uusan Soomaali u gudbi karin, uusan meel ka aadi karin, uusan dhaqaaqi karin. Qof walba waa ogyahay. Maxaa laysu indhatirayaa marka? Annagaa raacsan, annagaa yeelnay, adigaa curyaansan, adigaa halkaa fadhiya, adigaa miskiina, adaa siyaasadaadii iscunay ayeeyo, adigaa iscunay ayeeyo, adiga ayaa iscunay. In caawa Etoobiyaan iyo wixii qashinka ahaayee curyaamiye ummadda Soomaaliyeed iyagoo gaajaysan oo ciidamadoodii ay mudaharaadayaan in la yiraahdo yaa halkanaanu candaafi ku cunaynaa kaalaya, wax magarata meelay u tariso, wax magarata u hadasho. Inta wax garanaysaa, wiilkii Soomaali buu ahaa, wiil Majeerteenu ahaa, yiri baaba iyo hoog baa meeshan ka socda iyo ceeb, annagaa reer Puntland buu yiri. Laxaa la iibsadeen dooqa lahaynee qoorta la qabanaya habeenka guriga loogu soo gelaya. Hadday Puntland wax ka sheegaanna anaga waxba weydiin mayno. Puntland waa la qaatay, beri horaa lala tegay, ninkii ka dhacsan lahaana muu dhalay. Xaal baa loo bixinayaa iyadoo dhan baddaa lagu shubay.
Soomaalina dhexdeeda saqiir bay ka noqdeen. Caqligooda dhan wuxuu ku soo aruuray wax la dumiyo iyo Xasan, Xasan, Xasan. Waar Xasan haddaad necab tahay, soo ciyaar intuu joogo, u imow adoon cadow dalka keenin, adoon ummadaada xasuuqin, adoon dadnimada iska qaadin, xiniya la imow. Saqiir iyo kabiir, habar iyo gabar iyo oday waa laiswada daba socdaa, hal meel baa lagu foogan yahay. Waa maxay? Waagu markuu baryo Xasan baa lagu seexanayaa, gobolku markuu dhacana Xasan baa lagu soo toosaya. What the hell? Shaqo kale ma liidin miya? Aaw dadkii odhan jiray siyaasad baan leenahay? Aaw dadkii odhan jiray caqli baan leenahay? Aaw dadkii odhan jiray annagaa dadka hagna, boqor baanahay, deanba 500 oo sano garaad baan ahay? What the hell? Boqor baanahay, Ilaahay baa boqora. Inaadeer, reer walba suldaan iyo oday yar waa hortaagan yahay, kumana faanaan, guryahooda ay ka qiimeeyaan dhexdiisa. Ummadda Soomaaliya siyaasad halkaa taagan haddaan loola imaan xagxagasha iyo cay iyo Hawiya cabuulo culay daaro, Hawiya dabeer buu wataa, Dhulbahanta Isaaq baa la jooga, Isaaq yaa la soo qaadin, Isaaq dowladnimadiis isug anaa soo socde. Haa tari kartaa afka nool itaal baranbaro aan horena siyaasad loo arag, caawana ummadda waxba ka dhex goynin, keligeed taagan ku daba tukanaysa gaalka gaalku dhalay ee Itoobiyaanka baa tahay. Doq malihid oo caawa nin meel soo istaagi karaa oo odhan karaa aniga ayaa shafka garaacanaya oo Soomaali madax inaan ka noqdaa, dib ugama soo baxaya dadka, sababtoo xeerka ay dhigteen iyo ummadda Soomaaliya indhaha ay tuseen ayaa ceeb bay la dhex fadhiyaan. Cid aaminaysaa waayo, cidda aaminaysaa dadkan, cidda dowlad Soomaaliyeed ku aaminaysaa xaggay joogaan? Yaa dhalay?